Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah looga geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 29-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Waa maalinta ugu dambeysay ee Dilqacda. Maalinta beritana, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala uu raali ku noqdo, muddo 2 saacadood kadib waxaa noo bilan doontaa bishii Dilxaj. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Ayaad la socotaan in congestion uu qabo. Congestionkani ayaa waxa uu haatan uu ku egyahay zone 1 iyo zone 2 oo keliya. Haddii uu markaasi gaariga uu galo, in markaasi lacag penalty laga qaadayo saacadaha qaarkood. Sidoo kale haatan waxaa la soo saaray ULEZ oo ah in hawada magaalada la kontaroolo, gaarigii galana oo 10-ka sano ka weyn markaasi uu ganaax uu la kulmi doono. Dowladda waddanka Sacuudiga, wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa markii ugu horeysay muddo aad u fog waxa uu booqasho uu ku tagay waddanka Iiraan. Isla sidoo kale dowladda waddanka Iiraan ayaa dowladda waddanka Sacuudiga ayaa maanta waxay ku dhawaaqday inay u baahan yihiin shaqaale kor u dhaafaya 175,000 oo ah dhaqaatiirta caafimaadka qaybaha kala duwan. Daawadayaal, wararka waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybta arrimaha bulshada. Waalidka iyo carruurta maxaa kala haysta? Saacadii ugu dambeeyey social network waxaa haysta inan yar iyo hooyadeeda oo aad moodo in aysan wanaagsanayn sida ay xaaladdu ay u socotay. Laakiin su-aashu waxay tahay, waalidku xaq ma u leeyahay in carruurtooda ay arrimahaasoo kale ay social networka oo ay u soo saaraan ama inay xayeysin ay ku sameeyaan xumaanta? Su-aasha jawaabteeda idinkan idinka dhowreyna hadduu Ebraal ka noqdo inta uu barnaamijka uu socdo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London, ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu kaamirooyinka badan ee waddankani, iyadoo la sheegayo in meel waliba oo aad marto ay kaamiro ay ku dhegsan tahay. Local councilada oo idil waxay isticmaalaan CCTV ay kula socdaan dhaqdhaqaaqa eriyada oo markaasi ama markaasi ay umalaynayaan in ay aad i aad muhiima ugu tahay. Sidoo kale, asxaabay, waxaa jiro waxii la yiraahdo congestion. Congestionkana xili fog ayuu bilaabmay. Raali halaga ahaado, xilliga hay feverka ayaa lagu jiraa. Sidaasi oo kale haatan waxaa la soo saarayaa ULEZ oo ah gawaarida waa runtii 10-ka sano ay da-dooda ay ka weyn tahay. 25-ka, 19-ka bisha Augost ee sanadkani 2023-ka hadday u gudbaan eriyadaasi oo ay dowladda haatan durbadiba ay ku bilowday inay calaamado ay kusoo dhejiyaan, calaamadaas oo muujinaya in gaarigaada uu markaas uu ku travel garayn karo ama uu mari karo qaybo ka mid ah magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
Haddii markaasi sharcigaasi aad jebiso oo gaarigaaga uu eriyadaasi uu galo, waxaa lagugu ganaaxayaa 160 ilaa iyo 180 poundka lacagta waddankan Britain. Haddii aad markaasi 14 maalmood gudahooda aad ku dhiibaysana, 50% ayaa markaasi off laga dhigaya, oo 180kii waxaad dhiibaysaa 80 pound oo keliya. Waa in aad ku dhiibtaa muddo 14 maalmood ah. Sababta ay u soo saareen madaxda sare ee magaalada London ama duqa magaalada London uu hormood ku yahay waxa weeye magaaladani oo gaaska uu ku batay, sidoo kale ay doonayaan in magaalada laga safeeyo gawaarida da-dooda ay ka weyn tahay 10-ka sano oo qiiqa aadka u ba'an u gudbinaya bulshada waddankan, iyadoo la sheegayo magaalada London inay tahay magaalada dadka asmada ugu badan ku qaba ee waddankan Britain. Qalooyinka inta badan hawada aadka u kontaroola ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda magaalada London, siiba subaxnimadii iyo galabnimadii, xiliyada shaqada la aadaya iyo laga soo noqonaya labadaba, ay gaaska magaalada London uusan sidaas u wanaagsanayn. Sidaasi darteeda, laga bilaabo 19-ka bisha Agost ee sanadkani 2023-ka waxaa dhaqangalaya systemkani cusub. Qof waliba oo gaari wata waxa uu arkayaa calaamad ku sawiran qeybaha kala duwan ee magaalada oo lagu kontaroolayo in hoos loo soo dhigo hawada gaaska ee magaalada London, looguna magacdiray ULEZ, oo aad arkayso calaamad cagaaran oo meelo badan oo magaalada haatan lagu soo dhejiyey. Maadaama dadka intooda badan aysan akhrinin boorarka jidadka ku qoran, fadlan goobahaasi laga bilaabo August haddaad gudubto, waxaa dhici doonto in kaamirooyinka ay kusoo qabtaan, laguna ganaaxo 180 poundka lacagta waddankan Britain. Marka fadlan qof waliba waa inuu indhaha furo. Hadduu gaarigaadu da'diisu ay ka weyn tahay ilaa iyo 10 sano, ganaaxaasi ayaad markaasi la kowsan doontaa. Sidoo kale, haddii aad doonayso in aad ogaato in gaarigaaga uu goobtaas uu mari karo, waxaad gari kartaa government.uk, qaybta ULEZ. Haddaad ku qorto, waxaa kuu soo baxaya goob meel aad ku qorayso registrationka gaarigaaga ayaad ku qoraysaa. Marka aad submit garayso, islamarka waxa uu ku sheegayaa in gaarigaada uusan areadaas uusan dhaafi karin iyo in aad gudbi karto. Marka gaarigaada haddaad ogaanayso in ganaaxaasi aad ka badbaado, fadlan waa inaad gashaa government.uk, islamarkaasina qaybta ULEZ aad ku qorto. Waxaa kuu soo baxaya registration position. Ku qor gaarigaaga registrationkiisa, click sii. Waxa uu ku sheegayaa gaarigaaga in uu ka mid yahay gawaarida loo ogolyahay inuu magaalada dhex maro qaybtaasi iyo in kale. Magaalada idil ma aha, waa area ay ugu talagashay dowladda. Had xaafadda aan ku noolahay ee Redbridge oo ka mid ah bariga magaalada London, meel walba aad marto calaamadaasi ayaad ku arkaysaan. Fadlan yaysan idinku dhicin ganaaxaasi, iska ilaaliya in ganaaxaasi 180-ka pound aad markaasi aad gashaan. Daawadayaal, sidoo kale magaalada London congestionka dadku ay la qabsadeen, oo marka aad gasho goobaha qaarkood haatan subaxii ilaa iyo 6da galabnimo congestion ayaa las qaadaa. Dadku taasi waa ay fahmeen, laakiinse tan khatarteeda ay leedahay waa ay ka duwan tahay. Ma congestion, waa kontaroolka hawada gawaarida da'da ah oo gaaska ku shubaya hawada dartooda ayaa waxaa loo soo saaray arrintan. Waxaana la sheegayaa in ay tahay arrin 24 hours soconaysa, ma aha saacado keliya sida congestionka oo kale. Halis ilaaliya. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national international news, sida aad la socotaan, waddanka Sacuudiga iyo waddanka Iiraan ayaa waxaa ka jiray xiriir dhanka diblomaasininimada, iyadoo runtii laisku haystay colaadii waddanka Yemen oo haatan lasoo afjaray iyo arrimaha dhanka xajka oo dowladda waddanka Iiraan inta badan ay ku eedeynayeen dowladda Sacuudiga in aysan dhankaasi daacad aysan ka ahayn, maadaama Iiraan ay tahay waddan Shiica ah, islamarkaasina inta badan dadka Sunnadu ay aad iyo aad iskaga soo horjeedaan. Ayaa dagaalkii ka socday waddanka Yemen waxuu ahaa mid ka dhexeeya Sunnida iyo Shiicadu ay markaasi Iiraaniyiintu ay taageerayeen. Sunnida waxaa taageeraya wadamo badan oo Khaliijka ah. Sidaasi darteeda ayaa dowladda Shiinaha waxay isku dayeen in la dhexdhexaadiyo wadamada qaaradda ku yaala Bariga Dhexe gudahooda iyo waddanka Iiraan, ayna Jinaha ay ku guulaysteen arrintan. Sidaasi darteeda, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga ayaa maalintii shalay maanta waxa uu booqasho uu ku tagay waddanka Iiraan, waana markii ugu horeysay madax sare oo waddanka Sacuudiga uu booqdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xujayda Iiraan ay aad aad loogu soo dhoweyn doono sanadkani waddanka Sacuudiga, iyagoo loo ogolaaday dad kor u dhaafaya ugu yaraan 800,000 oo Iiraaniyiin ah inay sanadkani ay soo xajiyaan. Arrintan waxay aad i aad u dibcisay, islamarkaasina aragtidooda ay u bedeshay bulshada waddanka Iiraan oo muddo dhowr sano aanan u suurtagelin in ay xajka ay markaasi ay yimaadaan. Sidoo kale dowladda waddanka Sacuudiga maanta waxay ku dhawaaqeen in wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi u baahan yihiin ugu yaraan 175,000 oo ah dhaqaatiirta caafimaadka oo kala duwan. Waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin 69,000 oo doctors, haween ha ahaadaan ama rag ahaadaane, waa waddanka Sacuudiga. Sidoo kale waxa ay sheegeen 42,000 oo nurse inay u baahan yihiin sanadkani 2023-ka, iyadoo markaasi araajiyadooda geliyey qeybaha kala duwan ee shirkadaha shaqooyinka dadka u raadiya. Sidoo kale dowladda Sacuudiga waxa ay sheegtay inay u baahan yihiin dadka care-ka aadka u yaqaana, islamarkaasina qualified-ga ah oo aad usoo bartay sida dadka waayeelada iyo dadka xanuunsanaya loo care gareeyo. Sacuudiga ayaa muddooyinkii dambe waxaad moodaa in ay wax weyn ay ka bedeleen arrimaha dhanka viisooyinka, iyadoo markaas aad ay u soo dhaweynayaan dadka professionalka ee doonaya in waddankaasi Sacuudiga ay ka shaqaystaan.